Dagaal beeleed ayaa mar kale waxa uu ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya beelo walaalaha wada dagaalkaasi. Sharmaarka Cabdulaahi Daahir ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay oo saaki mar kale deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka oo muddo saacado ah socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Towfiiq, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkii saaka ku geeriyooday shan ruux halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka uu dagaalka dhex maray ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan maamulada Puntland, waxaana dagaalkoodu uu yahay mid soo laablaabtay. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale labada maleeshiyo beeleed waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Ina Diidey oo hoostaga degmada Afbarwaaqo, waxaana dagaalkaas ku geeriyooday in ka badan 17 ruux. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay dirirka iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac, waxaana ay ku baaqday dhammaan dhinacyada ku lug leh colaadan in ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan. Dagaalka saaka ka bilowday deegaano ka tirsan Mudug ayaa kusoo beegmaya xilli maanta la filayay inay halkaa ku baxaan odayaasha iyo culimo diinka gobolka Mudug si xal looga gaaro dagaal beeleedka.